Donald Trump oo ku amray Israel in ay joojiso duqeymaha ay ka wado caawa Marinka Gaza xilli ururka Xamaas ay aqbaleen qayb ka mid ah qorshihii Trump ee xabad joojinta Marinka Gaza. Haddaba sidee ayay Israa'iil uga falcelisay? Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ka naxay sida Trump uu ugu qancay jawaabtii ururka Xamaas iyo isaga oo u malaynayay in Xamaas ay jebisay amaba ay diiday qorshihii Trump. Dowladaha Turkiga, Qatar iyo Masar oo soo dhoweeyey xabad joojinta Marinka Gaza iyo jawaabtii Xamaas xilli ay ku baaqeen Israa'iil iyo Xamaas miiska wadahadalka inta dhiman in ay ku dhammaystiraan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkan, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saaro, aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Donald Trump oo goordhoweyd war-saxaafadeed uu ku soo daabacay bartiisa social mediaha waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan caawa in Israa'iil ay u joojiso guud ahaan duqeymaha ay ka wado Marinka Gaza, xilli dhanka Xamaas ay ka soo baxday jawaabtii laga sugayay in ay ka bixiso go'aankii xabad joojinta ama qorshihii xabad joojinta ee Donald Trump. Ururka Xamaas oo iyagu ka sii horreeyey war-saxaafadoodkooda ayaa waxa ay aqbaleen qorshihii Trump qayb ka mid ah, waxaana ka mid ahaa in ay aqbaleen in la sii daayo dhammaan maxaabiista nool iyo kuwii geeriyooday ee Israa'iil. Waxaa sidoo kale ay ururka Xamaas aqbaleen in ay wareejiyaan maamulka Marinka Gaza kuna wareejiyaan maamul Falastiini ah, iyaga oo diiday dad shisheeye kale ah in ay Gaza maamulaan, taas oo ka hor imanaysa qorshaha Trump oo ay ku jirtay dad aan Falastiin ahayn in ay maamulaan Marinka Gaza. Waxaa kaloo ay sidoo kale ururka Xamaas hoosta ka xariiqeen in hubka markaa Xamaas ay ku dagaalamayso aysan Xamaas ahayn urur argagixiso oo ay tahay urur xornimo doon ah. Saas la ajligeed hubka in laga wada hadlo mustaqbalka wareejinta hubkana lagu wareejinayo dowlad Falastiin ah. Waxaa kaloo sidoo kale ay ururka Xamaas sheegeen in markaasi qodobada qaar loo baahan yahay in laga talageliyo guud ahaan aqoon-yahanada iyo dadka kale siyaasiyiinta ee reer Falastiin iyo ururada kale ee u dagaalama xornimada Falastiin iyo dowladnimadeeda. Waxaana sidoo kale ay soo dhoweeyeen guud ahaan in la joojiyo xabadda ka socota Marinka Gaza oo aysan dhiig damba daadanin, sidoo kalena gargaarka loo oggolaado Marinka Gaza oo ay ciidamada gumaystaha Israa'iilna isaga baxaan marinka, oo ay sidoo kale dhacdo isdhaafsiga maxaabiista oo maxaabiista Falastiiniyiinta ana la soo daayo, kuwa Israa'iil kuwa dhintay iyo kuwa noolbana ay diyaar u tahay Xamaas in ay sii deyso. Muuse Abu Marsuuq, mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan ururka Xamaas, ayaa hadlay, wuxuuna si cad u sheegay in qodobada qaar wadaxaajood laga geli doono sida hubka la wareejinayo oo kale. Waxaana uu sheegay in tallaabadan ay Xamaas u samaysay sidii loo joojin lahaa xasuuqa Gaza ka soconaya. Haddaba qorshaha ururka Xamaas iyo jawaabta ma ahayn waxa ay aqbaleen wixii Netanyahu iyo Trump aqalka cad ay markaa ka meeriyeen, laakiinse waxay ka dhigan tahay in xabad joojinta iyo sii deynta maxaabiista ay aad u qancisay iyo wareejinta maamulka Marinka Gaza oo ay ku wareejinayaan ururka Xamaas dad Falastiiniyiin si loo maamulo. Trump aad ayuu ugu qancay, waxaana war-saxaafadeedka uu soo saaray uu sheegay in waxa uu ka shaqaynaya ay tahay Trump nabad waarta oo gobolka Bariga Dhexe ka dhacda. Wuxuuna sheegay isaga oo sii wada hadalka in deg deg Israa'iil ay u joojiso guud ahaan duqeymaha ay ka wado Marinka Gaza. Wuxuuna yidhi keliya ma aha nabad inaan u raadinayo Marinka Gaza guud ahaan gobolkan Bariga Dhexe ayaan u doonayaa buu yidhi in nabadi ay ka dhacdo. Waxaana arrinkan uu Trump ku soo saaray amar madaxweyne in guud ahaan duqeynta la joojiyo xilli ay Xamaas ku dhawaaqday caawa dhankeeda inay xabad joojin samaynayso oo ay diyaar u tahay maxaabiista inta dhimatay iyo inta nool inay wareejiso. Arrinkan ayaa waxa uu noqday arrin lama filaan ku ah dhanka Israa'iil, waxaana sidoo kale markaa bilaabmatay.
In warbaahinta gudaha Israa'iil ay aad u hadalhayaan jawaabta ka soo baxaysa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo ragga kale ee iyagu markaasi muxaafidka aan ahayn ee mucaarad ku ah Netanyahu. Balse Trump ayaa ugu dambeyn ku qancay jawaabta dhanka Xamaas ka timaaday kadib markii uu u qabtay ilaa iyo 3 beri, sidoo kalena uu wakhti ugu daray markii Xamaas ay dalbatay wakhti dheeri ah ilaa iyo Axadda galabteeda. Balse horaantii Axadda ayay ururka Xamaas jawaab ka bixiyeen qorshihii nabadda Marinka Gaza ee Donald Trump. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawade, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sida majalada Axios ay ku waramayso waxaa la sheegay in uu caro furka tuuray. Netanyahu ayaa madaxa qabsaday, la yaabna ay ku noqotay sida warbaahinta Axios ee Maraykanka laga leeyahay ay tabinayso markii Donald Trump uu ku qancay jawaabta ururka Xamaas. Netanyahu ayaa la ogaaday in jawaabta ururka Xamaas uu akhriyey, sidoo kalena uu si fiican u dhuuxay, waxaana uu islahaa Trump in ay ka dhigan tahay jawaabta ururka Xamaas in qorshihii Trump ay markaa diideen ee nabadda Marinka Gaza. Netanyahu waxa lama filaanka ku noqday ayaa ah in Donald Trump uu ku amray ciidanka Israa'iil iyo guud ahaan madaxda Israa'iil in duqeymaha Gaza la joojiyo si ay u bilaamato sii deynta maxaabiista. Ururka Xamaas ayaana sheegeen maxaabiista inta dhimatay iyo xitaa inta noolba inay qaarkood joogaan goobo ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin, maxaabiistii dhimatay qaarkood la aasay oo meelaha ciidanka Israa'iil ay joogaan ay ku aasan yihiin. Saas ajligeedna uu Trump amar buuxda ku bixiyey duqeymaha in la joojiyo, waxa ugu weynna ay tahay in maxaabiista ay guryahooda dib ugu laabtaan. Netanyahu ayaa waxa uu islahaa qorshaha maadaama ay ku jirtay in ururka Xamaas hubka dhiibaan, maamulka Falastiin meesha laga saaro oo nin kale oo Tony Blair, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, guddi uu hogaaminaya ay maamulaan Falastiin, guud ahaan Maraykanka Gaza, sidoo kalena meesha ay ka baxdo in ciidanka Israa'iil ay ka wada baxaan oo Israa'iil ciidankeeda meelo badan ay ka joogaan Gaza, taasoo mustaqbalka aan caddeen in ay ka baxayaan. Sidoo kale waxa uu islahaa qorshihi ay adi ah wax ka bedesho oo ahaa in dowlad Falastiina meesha ka baxdo ayay aqbali doonaan Xamaas. Marka Xamaas si xeeladeysan oo dowladaha Carabta oo idil ay ku taageersan yihiin ayay u hadashay, oo ahaa qorshihii markii hore Trump iyo dowladaha Muslimka Carabta u badan ay ku heshiiyeen markii lagu sugnaa Maraykanka, laakiin uu markii dambe warqadihii wax uu ka bedelay heshiiska ninka lagu magacaabo Netanyahu. Si kastaba ha noqote Netanyahu caawa meelshii laga saro dhiig ayaa ka daadanaya xanaaqa. Sida ay tabinayso majalada Axios, waxa uu leeyahay: see ku dhici kartaa Trump in ururka Xamaas hadalkooda u aqbalo? Waana arrin runtii lama filaan ku noqotay ninkan lagu magacaabo Netanyahu. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka caawa, Turkiga sidoo kale dowladaha Qatar iyo Masar ayaa war-saxaafadeedyo kala duwan soo saareen dhankooda. Waxay marka hore soo dhoweeyeen qorshaha iyo jawaabta ay ururka Xamaas miiska soo saareen. Turkiga waxa uu sheegay in uu taageerayo wadaxaajood dhex mara Xamaas iyo Israa'iil, waxaase laakiin Turkiga uu amar buuxdo ku bixiyey in guud ahaan ay Israa'iil joojiso weerarka iyo duqeymaha ay ka wado Marinka Gaza, oo uu ku tilmaamay in shacab masaakiina habeen iyo maalin ay ku dhimanayaan. Waxaa kaloo uu amar ku bixiyey Turkiga in la joojiyo guud ahaan cunaqabateynta ay Israa'iil saartay cirka, badda iyo dhulka, oo la amro in la geeyo gudaha Marinka Gaza raashinka ay u baahan yihiin dadka Falastiiniyiinta ah ee duqeymaha ku dhimanaya. Turkiga marka laga tago, dowladda Qatar waxa ay sidoo kale sheegtay in Xamaas jawaabteeda ay tahay jawaab runtii macquul ah, ayna Xamaas diyaar u tahay nabadda magaalada Gaza, sidoo kalena ay diyaar u tahay sii deynta maxaabiista ool ay Israa'iil markaa ay ka haysato. Waxayna Qatar sheegtay inta dhiman in wadaxaajood lagu dhammaystiri doono oo ay tashi noqon doonto, oo ayna ugu baaqeen. Sidoo kalena Qatar ay sheegtay inay sii wadi doonto tashigaasi inuu noqdo mid guuleysta. Masar ayaa sidoo kale soo dhoweysay in jawaabta ururka Xamaas ay ka dhigan tahay nabad waarta oo ka dhacda Marinka Gaza. Waxaan caawa dhacaya ayaa gebi ahaanba waxa ay noqotay, daawade, mid lama filaan ah, weliba lama filaan ku ah dhanka Israa'iil.
Dhanka Israa'iil waxaa hadlay ninka mucaaradka ku ah Netanyahu, Yair Lapid, waxaana uu soo dhoweeyey jawaabta ururka Xamaas iyo qorshaha Trump oo imika u muuqda in uu guulaystay. Wuxuu si cad u sheegay in Netanyahu uu yahay nin waalan, kaasoo doonaya in maxaabiista ay dhintaan oo aysan iyagoo nabadgelyaa dib ugu soo laabanin guryahooda. Waxaana uu ku amray maamulka Maraykanka inay dadaalkooda sii wadaan oo ah in maxaabiista ay iyagoo nabada soo noqdaan, nabadda heshiiska hadda dhacay ee Trump uu hogaaminayana markaa la dhammaystiro oo Netanyahu warkiisa aan loo joojinin. Trump waxa uu si cad caawa u sheegay in nabadda Bariga Dhexe uu ka shaqaynayo, Gaza dagaalkeedana uusan sii socon karaynin, xilli Netanyahuna uu aad uga naxay in sida fudud Trump uu wax walba markaa ku aqbalay. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxaa laga sugayaa muuqaal lasoo duubay oo Trump uu soo duubayo marka laga tago war-saxaafadeedkan qoraalka gaabana ee uu soo dhigay barihiisa social media. Laakiin muuqaal ayaa soo socda uu Trump uu kaga hadlayo jawaabta ururka Xamaas iyo nabadda Gaza iyo sida Israa'iil dhankeeda hadda looga sugayo jawaab waafi ah oo ku aadan in ay ka bixiso hadalka ka soo baxay ururka Xamaas, xilli Trump goor hore uu ku qancay, Netanyahuna uu hadda wareersan yahay oo uu la yaabaya wixii uu dhihi lahaa. Waanu arki doonnaa wixii Israa'iil dhankeeda ka soo baxa. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saaran ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro channelkeena. Mahadsanid.